Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo Hirka Xogaha oo ah barga aynu ku leenahay Facebooka. Waxaan ku eegeynaa warbixintan xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha wadanka Etoobiya oo xaalad adag laga soo warinayo, Abiy oo maaweelo siyaasadeed bilaabay islamarkaana doonaya culayska gudaha wadankiisa ka saaran in uu Soomaaliya usoo weeciyo, iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku shiray oo iyaguna go'aan qaatay, sheegayna inay hubkooda qaadan doonaan oo dalka iyo dadka iyo diintaba difaacan doonaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhowaada ayaan mar kale idin leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay gudaha Etoobiya. Haddii aynu eegno, xaalad adag ayaa laga soo warinayaa waddanka Etoobiya, waxaana ciidamada Abiy Axmed lagu jebiyey meelo badan oo ka mid ah furmaha dagaalka ee gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromiya. Haddaba dagaalada way sii xoogaysanayaan marba marka ka dambeysa, waxaana la arkayey maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidan ka tirsan kuwa militariga Etoobiya oo u gacan galay jabhadda Faano iyo jabhadaha kale ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya, oo la arkayay sidoo kale iyadoo hubka dhigis lagu sameynayo islamarkaana ay isdhiibeen oo ay gacmaha kor u taageen. Abiy Axmed sidoo kale waxaa culays uu ka haystaa sii joogitaanka caasimadda Addis Ababa, oo waxaa Oramadu ay leeyihiin Addis Ababa waxaan doonaynaa in aan ka taagno calanka jabhadeena, islamarkaana annaga siyaasadda naguma matalo Abiy Axmed. 70% in la eg ayaa muslimiina waddanka Etoobiya. Dhibaato badan ayaana waddankaasi ku haysata muslimiinta, iyadoo sidoo kale dadka xitaa aan islaamka ahayn ay kasoo horjeedaan mabda'a uu haysto xagga marka la fiiriyo kirishtaanka Abiy Axmed, taasi oo culayska kusii badinaysa. Waxaana gebi ahaanba burburay hanaankii dhaqaale, kii waxbarasho iyo kii kaabayaasha kale ee muhiimka u ahaa bulshada ee waddanka Etoobiya. Haddaba markaad fiiriso waxbarashada, waxaa la warinayaa in meeshii ugu liidatay ay gaartay tayada waxbarashada waddanka Etoobiya, jaamacadihii ay maran yihiin, ardaydii ay iskuulaadka ku wada dhaceen, gaar ahaan dugsiga sare, halka aysan jirin arday awood u leh inay jaamacadaha tagaan oo ay wax ku bartaan, sababtoo ah macallimiintii jaamacadaha dhigayay qaarna waddankay isaga baxeen, qaarna jabhadaha ayay ku biireen si taliska Abiy meesha looga saaro. Abiy ayaa waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in uu ka shalaynayo joojinta dagaalkii lagula jiray dhinaca iyo Tigreega. Dagaalkaasi dowladda Eritrea ayaa qayb ka ahayd, Amxaarada ayaa qayb ka ahayd, Oromada ayaa qayb ka ahayd, waxaana ujeedku ay ahayd in la tirtiro Tigreega. Laakiin waxaa muuqatay in Tigreega lagu fashilmay in la tirtiro, islamarkaana deb uu qabadsiiyey dhinacyadii la dagaalamay. Sidaas oo ay tahay, Eritrea waxay u aragtaa Tigreega uu sii jooga halkaasi in dhibaato ay ku tahay. Amxaarada oo iyaguna dad badan ku waayay dagaaladaasi sidoo kale ayay aaminsan yihiin, halka Oromada ay sidoo kale iyaguna aaminsan yihiin sii joogitaanka Tigreega inay la micno tahay in uu kursiga sii joogi karo ninkan hadda Oromada sheeganaya, balse ay leeyihiin ninkan asalkiisa Oromo ma aha, uuna sheeganayaa Abiy Axmed. Gobol gobol kale u gudbi karo ma jiro gudaha waddanka Etoobiya, waxaana adkaanaysa in xitaa saraakiisha dowladda, wasiirada, xildhibaanada iyo qof kasta oo magaca dowladda Etoobiya xil ku haya oo ku dhaqaaqi kara uusan jiri karin. Haddaba waxaa keliya ee la sugayo waxay tahay in ay jabhadahan kusii faafaan meelo hor leh, waxaana laga cabsi qabaa in caasimadda Addis Ababa laysku wareysto oo Abiy Axmed halkan culays badan lagu saaro. Maadaama uu culayskaas badan ka haysto Abiy gudaha waddankiisa, ayaa la warinayaa in uu bilaabay qorshe uu ku marin habaabinayo dadka isaga kasoo horjeeda, wuxuuna leeyahay taariikh cusub ayaan idiin sameynayaa sanadkan 2017-ka ee hadda iyaga u cortay ayuu leeyahay, waa sanadkii aan bada heli lahayn. Haddaba wadamo dhowra ayaa ka feejigan Abiy, sida Eritrea, sida Kenya, sida Jabuuti, sida Soomaaliya, waxaana loo arkaa in Abiy Axmed uu khatar ku yahay guud ahaanba mandaqada. Dowladda Soomaaliya way ku garaacday marka la fiiriyo diblomaasiyad ahaan Etoobiya, oo irid kasta waa laga soo xiray, siyaasad ahaanna waa la garaacay, waxaana muuqata in hadda ay tahay military ahaan mid aysan awood u lahayn Etoobiya inay ciidankeeda ka dagaalgeliso mar kale gudaha dalka Soomaaliya. Dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana waxyaabaha ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ah In aysan ciyaar ahayn waddan kale inaad dagaal ka geliso ciidamadaada adiga oo qadiyad gaara difaacaya, ama dhul badeed ha noqdo ama dhul ha noqoto beri. Laakiin Abiy Axmed uusan dhaqaale u heli karin xilligan in gebi ahaanba uu ciidankiisa ka dagaalgeliyo gudaha Soomaaliya, laakiin ay tahay ku qabso ku qadimaysidee waxa uu wado. Sidoo kale, daawadayaal, xaaladaha Etoobiya marka aad fiiriso, waxyaabo la yaab leh ayaa kuu soo baxaya, oo waxaad arkaysaa heerka saboolnimada iyo gaajada waddanka Etoobiya ka jirta in markii horeba ay liidatay, laakiin ay kasii dartay, oo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee arrimaha bini-aadanimada u dooda ay ka baqdin qabaan in tiradii ugu badnayd ee bini-aadana ay Afrika gaajo ugu geeriyoota Etoobiya ay noqon karaan. Haddaba xaaladaas oo dhan oo taagan, ismaamulka Soomaalida waad aragteen, odayaal ayaa hadlay oo sheegay inaysan Soomaali ahayn oo Soomaalina waxba aysan kala dhexeynin oo ay qalad tahayba in la xisaabsado. Odayaashaas oo loo arko in la qasbay, haddana waxaa laga shaqaynayaa in magaca laga bedelo dowlad deegaanka Soomaalida, calanka laga bedelo oo qayb ka mid a shantii Soomaali calankooda uu ku jiray, sidoo kalena afka laga bedelo oo la yidhaahdo idinku Soomaali maba tihiin, waxna idiinma galaan, Etoobiyaan ayaa tihiin. Howshanna waxaa ka shaqaynaya madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca Soomaaliya markaan imaano, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee qabiilada Soomaaliyeed ayaa hadlay oo dowladdu ay isugu yeertay, waxayna sheegeen inay qoryahooda qaadan doonaan oo ay dagaalami doonaan oo Etoobiya waddankooda ay ka difaacan doonaan. Odayaashan ayaa si aan gabasho lahayn waxay u sheegeen in aad iyo aad ay u hayaan taariikhda cadowtinimo ee Etoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, sidaa daraaddeedna hadda la joogo xilligii ay iska qaban lahaayeen guud ahaanba Etoobiya, islamarkaana Etoobiya iyadoo burburtay aysan Soomaaliya waxba ka qaadin karin, iyadoo dhisan oo kaabayaasheeda ay shaqaynayaan oo ciidamadeeda ay awood leeyihiin, Ilaah baa awood leh, oo Soomaaliya ay kusoo duushay in layska celiyey. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlay.
Dalku wuxuu u baahan yahay markaas cadowga Etoobiya iyo kuwa dabada ka riixaya. Waxaa diyaar dhaqanka Soomaaliyeed u yihiin, iyagoo dadkoodii horkacaya, dowladdoodii barbar taagan, in ay difaacaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, cadowga soo hungureeyana ay hunguriga jaraan. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay adkaynta midnimada iyo joojinta dhammaan dagaalada sokeeye ee abaabulan iyo kuwa aan abaabulayn ee min Zaylac, Raas Gamboni ilaa Raas Casayr ay ka abaabulayaan cadowga gudaha rag ah iyo cadowga dibadda oo gacan siinaya. Taana waxaan leenahay idiin suurageli mayso. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan meelay joogaanba midnimo, walaaltinimo. Dad islaamaynu nahay, waxaynu isku dilaynaa wax macno leh maaha. Dagaaladana waxaan ku baaqaynaa in dhammaan shuruud la'aan lagu joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Alxamdu lilah, hanaaullah, wasalaatu wasalaamu alaa nabiya bacda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, khiyaarta matalaysa ee shirkan deg dega ah ee hordhaca ka soo qayb gashay maanta oo bishu tahay 14-kii bisha sagaalaad 2024, waxaan ku salaamayaa iyo inta maqanba ee aan matelaynaba salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirkan waa shir deg dega oo hordhaca. Insha Allahu tacaala dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u diyaargeysan yahay meeluu joogaba in uu u midoobo difaaca dalka, horumarinta iyo dowlad dhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalinteeda. Sidaa awgeed shirkan waa shir deg dega. Haddaan markaa hoos u galo doorka dhaqanka Soomaaliyeed, mid qarsoon ma aha. Min xilligii gumaysiga oo aan badda kaga saxeexnay gumaystayaashii Yurub, annaga oo aan dowlad ahayn, iyo maantoon qaran nahay, intaba waxaan diyaar u nahay in aanu naf, maal iyo maskax u hurno dalka, islana barbar taagno dowladda qaranka Soomaaliyeed difaaca ay ugu jirto iyo dadaalka dowladnimo ee mataqaanaa hanaqaadka ah maanta. Waxaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedaba ku hambalyaynayaa doorka muuqda oo dowladnimada la gaadhsiiyey, oon maanta ka mid nahay Golaha Ammaanka Qaranka Soomaaliyeed, innagoo meeshii aan ka soo bilownay iyo meeshii laynagu talagalan ka soo kacnay aan ognahay, shirkii Carta ilaa laga soo bilaabo Maanta oo 24-ka aan joogno, dowlad mustaqila ah baan nahay. Taa dowladda, madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo golayaasha baarlamanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaatay difaaca qaranka iyo dowladidka, waan uga mahad celina haddaanu dhaqankii Soomaaliyeed nahay. Dalku wuxuu u baahan yahay markaas cadowga Itoobiya iyo kuwa dabada ka riixaya. Waxaa diyaar dhaqanka Soomaaliyeed u yihiin, iyagoo dadkoodii horkacaya, dowladdoodii barbar taagan, in ay difaacaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, cadowga soo hungureeyana ay hunguriga jaraan. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay adkaynta midnimada iyo joojinta dhammaan dagaalada sokeeye ee abaabulan iyo kuwa aan abaabulayn ee Misaylac, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr ay ka abaabulayaan cadowga gudaha rag ah iyo cadowga dibadda oo gacan siinaya. Taana waxaan leenahay idiin suurageli mayso. Dagaaladana waxaan ku baaqaynaa in dhammaan shuruud la'aan lagu joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Dhinaca kale aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay oon ugu baaqayaa doorka dowladda iyo dhaqanka. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, golayaasha baarlamanka, guddoomiyayaal, qaranka Soomaaliyeed dadkii soo dhisay waa dhaqanka. Waxaanad ka dhigteen hangool guriga lagu ooto oo lagu tuuro bowdka. Waxaanu isku dhaarsannay sirkii 12aad bishii 2012-kii ilaa hadda inaanaan dowladda qadoodiga aan ku qabno, dhibaatada aan qabno, in aanan ku mucaaridin oo aanan xataa waxu sheeganin, walaakiin hadda waa idiin sheegaynaa. Waxaan leenahay 24, 45 xubnood ayaa waxaa loo dilay oo 135-tii ka mid ah. Maxaa dowladda soo dhisteen? 204na waxaa loo dilay oo ah salaadiintii iyo ergooyinkii intaa la shaqaynaysay, illa keli wax mayna shaqaynayna, waxaa loo dilay. Maxaa dowladda soo dhisteen? Haddana weli waa la daba taagan yahay. Marka waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare iyo baarlamanka, annagoo diyaar u ah, dib dambe hangool muska lagu tuura noqon mayno ee waxaanu noqonayna naftood hurayaal dalka difaacaya, xuquuqda ay ku leeyihiin ee doonayaanna. Waa qodob. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan meelay joogaanba midnimo, walaaltinimo. Dad islaamaynu nahay, waxaynu isku dilaynaa wax macnole maaha. Dagaalada ka socda gobolka Mudug, kuwa ka socda Sool iyo Sanaag, kuwa ka socda Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwa gobollada kale ka socda, dhammaantoodba waxaan ugu baaqaynaa in dagaalada si shuruud la'aana lagu joojiyo, insha Allahu tacaalaa. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedu iska kaashadaan nabadeynta iyo taabagelinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum.
Odayaal baan nahay, waan u dhimanaynaa, waan u dagaalamaynaa. Itoobiya mana ka yeeli doono, Ilaahay idinkiis ma ka yeeli doono. Bismi illaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma yaa muqaliba alquluubi habit quluubana calaa diinik. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa odayaasha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka beelaha shanta ah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaah baan ugu mahadinaynaa kulankan oo odayaasha akhyaarta waxgaradka ummadda isugu yimid masaalixda dalka inay ka wada hadlaan, ayna soo jeediyaan wixii ummadda dan u ah. Kolley alxamdu lilaah, waan arkaynaa maanta meeshaan taagannahay. Maxaana soo dhigay maanta in nala soo haweysto oo dowladaha deriska ah ayna soo haweystaan, biyaheen iyo berrigeen iyo ay soo haweystaan? Maxaa kalifay? Waxbaa kalifay. Wixii kalifeen waa khilaaf. Khilaafna sidiisaba Ilaahay waa noogu digay subxaanahu wa tacaala inaan laiskhilaafin. Khilaafka waxaa ummad waa baabi'iyaa. Maxaa la yidhaha, tabartii baa dhammaanayso, cadowgaagii ayaa marka kusoo damcaya. Waxaa hubaalah baryahan dambe in dowladaha dariska nala ah, siiba dowladda Itoobiya la yidhaahdo, damacay ka leedahay Soomaaliya shalay maanta ma soo bilaaban. Muddo 200 iyo dhowr sano laga joogo, ninka Maniliq la yidhaahdo Ayaa wuxuu u qoray dowladaha Yurubta in garab lagu siiyo xuduudyada uusa leeyahay, maxaa la yidhaha, dalkiisa xuduudaha uu leeyahay in lala difaaco. Wuxuu soo tilmaamay, maxaa la yidhahdaa, Badweynta Hindiya Soomaaliya maba jirtuu yidhi. Suudaan, Eritrea, intaasuu isku darsaday. Galbeedkana kolley dowladaha ka jiro saasoo kale qaybuu soo goostay in marka la yidhaahdo loo ictiraafo, loo aqoonsado in Itoobiya ay ka mid yihiin dhulalkaas. Maantana waad arkaysiin in macnaha madaxda Itoobiya ay leeyihiin annagoo 100 malyan ah, dad 4 malyan, 5 malyan ah ama 10 malyan aan gaaraynin inay bad yeeshaan, annagana badla-aan aan noqonno suurtagal ma ahan. Damacaas maxaa keenay? Khilaafkeenni oo maxaa la yidhahdaa annaga isqabsanayno oo maxaa la yidhahdaa saas baana la yidhahdaa laanda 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 laanda. Dhulkaan hadda la sheegaayo waxaa waaye farriq tasud waaye, macnaha kala qaybi si aad u xukunto. Dowladahan mathalan hadda dowladahan leenahay oo dowladaha yaryar, maamul goboleedyada ah, waad arkaysaan maanta qaarkood say u dhaqmayaan. Raalli kama nihin, mana ka noqon doonno. Annaga haddii aan nahay odayaashii Soomaaliyeed, marka ugu horrayso annaga waxaan isfaraynaa, aan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiis inaan daa'imno, in quluubteennii waxaan carabka aan ka sheegayno qalbigeenna uu ku jiro oo nifaaq aan iska dayno. Markii meesha aan ka dhaqaaqnana, maxaa la yidhahda, yuu ahaa kaa, muxuu sheegay, waa wax iska war, in annaga waxaas inaan ka waatoono. Midnimo ayaana deeqdo, midnimo ayaa waddankeena ku difaacan karnaa. Maxaa la yidhaahdaa, haddii annaga waxaa waye aan kala tagtagno oo axraba isu geysano, aan iscayno, waxyar waqtigiina waa la joogaa, soo gaabinaya, raalli noqda insha Allah, waa tukanayna insha Allah. Marka carabka sidiisaba muxuu ahaa, dadku waa isu keeni karaa waana kala geen karaa. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran ow layasmut." Khayr ha sheego ama ha iska aamuso. Bulshada maanta waad arkaysaan, baraha bulshada dhibaatooyinka ka socda waan arkaynaa: isku dir, caay, isir naceeb, wax iska sheegid, qaabdarro. Wa maca daalika daciifnimada ay jirtana ay u jeedaan maanta oo lasoo haweysanaa, ayagana maanta waxaa dhabarkooda isku soo jeedo, waa nasiib darro. Marka diinteenna Allahna garadsiiyo, diinteenni waxaynu amrayso Ilaahay hana waafajiyo. Walaalayaal, annagu waxaan diyaar u nahay odayaashii Soomaaliyeed haddaan nahay in, maxaa la yidhahdaa, dhulkeenna taaka ka mid aan la qaadan karin, aan u dhimanayno oo dhiiggeenni qaaliga aan u bixinayno, Soomaali midnimadeenna aan u dhimanayno. Dadka damaca ka batay oo maxaa la yidhahdaa kursi jeceelka iyo qaabdarrada maanta waxaa quluubtooda degtana, waxaan u sheegaynaa in Ilaahay ay ka cabsadaan. Way dhimanayaan, wayna ka tegayaan, xukunkaasna weligood ma joogayaan, waa ka tegayaan. Ilaahay inay ka cabsadaan waa u dardaarmaynaa. Tan kale, dowladda federaalka ah waxaan ayagana aan leenahay, aan ka codsanayna, aan u sheegaynaa, ummad cadaalad baa deeqdo, cadaalad ayaa ummadda deeqdo. Cadaalad haddii la waayo, ixtiraamkii baa dhumaya. Wixii lalahaa haddii qof keligiis meel la fadhiistana, ummaddu way ku nacaysaa.